Wasiirka ganacsiga fadhiyan warsado iyada mahadsanyihi presentation dhegansani shaqadiisa ka amaanana. Su-aalahan warsada way tahay siduuna ogno, yani wadanka maku jara jarna system way jareen markan waxyaabo ganacsi oo haas ku gala wadanka control laan. Sida uuna ogno markasta way dheegana isbitaaladoo kale marka seeta naga daawo cunto ka sumoobay camal. Cuntooyinkaas ma laga yaabaa inay yihiin cuntooyin dhacsan oo wadanka soo galo? Wasaaradda ganacsiga maxay ka qorsheysa? Second, daawooyinka iska soo gala wadanka, daawooyin dhiyan ninsheenahay naga daawo intii lahasii haddana ka jiridahay ka dhimadahay. So su-aala kaalada wasaarado kale oo kula shaqeeyo karaan ma an ku degan, maxay tahay istaraatiijiyadda u degsan? Khudbadiisna haddama ka jarna inay istaraatiijiyad ku degsanto barnaamijkahaas ku galahay wadanka oo ganacsiga cuntooyinka, daawooyinka iyo walfadaayan haada. Eedan mahadsanin.
Waqtiga iyada an yaraayo hadaaye presentationka ama qoraalkii aan ka talagalay ka jartay, waana ka faraxsan intii marka la xasuusi su'aal aan ka jartay in aan fadaay ku hadala waqtiga insaan waxa waaye sectionkan ama qaybtan quality controlka la ero oo wasaaradda la taajarta oo lanka talagalay badeecadaha ama taya dhowrka badeecadaha la ero raashinka dhii shaliis ma xitaa daawada ka jirta walaahi laku ganacsadaha oo dhammaantii oo dadka dhibaateeyo. Wasaaradda qorshe ku degan waana qoraalan ka socda, guddiya jara waana wali xisaabtamo doon macnaha ha hormartay su'aalan waqtishee programka hadda la qabadahay iyo wala iska aaday iyo howlo una hadda ka jarna. Wasiirka caafimaadka ila fadhi wali haytay afar hameenka hore kuwada hadalaan qorshahaas oo una hadda wadna wasaaradda ganacsiga wadda wala rajeeyo waqti dhow hadal isinka faraxdan ama muuqaal isinka faraxdan intay araga doontaan, waayo wala dhiiday hay-adaha biyaayan cunno qaybinta sameeyaan naftirjo walin baahan dabagal si practically unoo goobroog hayni aragni niyo sameeyen cunto dhiidiyo dadka la siiyo. Wali kumid tahay maalin dhexdaas intii ramadaankii dadka la afuriyay intii la siiyey timir oo eed inquruntay oo hallawtay waqtisheedna dhii oo eed wasaq ee la siiyey oo hataa markii dambe suurtagal waaytay intii la qaybi la roojiyey ogna timirtaasi haddana magaalada ka naqatay, laakiin qorshahan nin ku degan waliba warbaahinta intiin hamarina mahayn, laakiin insha Allah falcelin oo macnaha oo muuqato ku samey doono. Eedan maasitiin, salaamu calaykum.